Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka bilaabay wejigii labaad ee ololaha nadiifinta magaalada Burco. Howlgalkan uu horkacayay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabmay dooxa weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale goobtan oo 15kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu daadinayey qashinka iyo saxarada laga soo qaado xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Mukhtaar Baaryare oo aanu kula kulannay goobihii uu ka socday ololahani ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkani.
Maanta waxaanu joognaa waanu saaka ku waabariisanay meesha qashinka lagu soo qubo ama loo yaqaano dee kaamka qashinka. Labadaba saaka waanu tagno, laba goobood baa lagu soo qubaa Burco qashinka magaalada Burco. Saaka dee indhihiina saa kusoo aragteen qoladiina saxaafaddu, waxaanu joognaa markaa kaamka labada ka galbeedka xiga. Waa meesha iskaga dhegan yihiin meesha lagu qubo bulaacadda, kuwa suuliyada, xalka hudheelada, wixii kale ee dareeraha ee dee meelaha laga soo qaaday bulaacadaha, suuliyada lasoo gurayo, halkanaa la keenaa oo ku xigta isla kaamka qashinka adag. Marka labadiiba dhinaca isku xigaan. Halkan qashinka jilicsan la dhigo ama qoyo la dhigo ee suuliyada ee bulaacadda waa meesha qura iyadu ee magaalada ku taalla ee halkan ka qallalan ku xigta. Halkaa kale iyana waa waxa ku yaalla kii qallala. Waxay magaalada u jirtay markii hore sidii la qorsheeyey 5 kilomitir, maanta laakiin waxay u jirtaa magaalada 2 kilomitir iyo badh. Kantaroolka ayuu ka soo bilaamayaa qashinku ilaa halkan aynu taaganayna waxay isu jiraan waa 2 kilomitir. 2daa kilomitir ilaa barta godka lagu sheegaya qashinku wuu wadhnaa. Halkani markaa waa halkii weligeedba qashinka lagu soo qubi jiray, waa meel bannaan, waa halkii aanu lahayn dee Burco ka qaad oo Burco gee. Halka markaa waxaanu maanta u nimi inaanu laba qodob ka samayno. Inaanu horta marka hore bal xoogaa dhiig joojina, in bal si kumeel gaadha oo degdega, maadaama xilli roobaadkii lagu jiro, hareeraha laga soo xidho oo bal godkii moos loo sameeyo. Waa ka halkaa ka soo dareeray dee, halkaa iminka gaadhigu taagay afkiisa ayuu marayaa, wuu soo dareeraya. Marka waxaana laga xigsiiyey markii la bilaabayay meeshan qashinka iyo ka bulaacadaba lagu soo qubo, meesha dabayshuna magaalada uga timaado, daadkuna magaalada uga yimaado. Markaa si aanu bal daadka iminka yimaada aanu soo gelin, inaanu kow xidhno oo si degdega aanu u xidhno, iyo dee in Burco nala aragto, Burco inay dee nala aragto magaalada siday u eg tahay, inay magaalada o dhan dee qashin qub gudaheedina ay tahay. Marka waxaanu ku tala gashannahay iminka qorshihii aan u baahannahay dheeraa in meeshan laga raro dee qashinkan iyo bulaacaddan, iyo halka kale xaggan ka xigtay iyadana qashinka lasoo dhigo. Labaduba waxa weeye meesha daadka iyo dabayshu magaalada ay ka soo galaan. Meel aan dabaysha iyo daadka midna magaalada ka soo gelin aanu geyno. Injineer weeye ninkan daba taagan, architect ama designka. Halkan waxaa ku jira iyaguna injineeradii dowladda hoose. Inaan la inta kale cilmi nagu dhaantay dal iyo dibad joogtana waa u qaybshanaynaa sidii barnaamijka loogu heli lahaa qorshe, waananu ku taagannahay. Marka horta kow in lala arko oo Burco nala aragto dee horta meeshu siday u eegad qashin qub. Sidii wariyaasha ka soo hadli mayno oo idin tusi mayno dee madii waxaana yaalla, laakiin waxaanu idin tusaynaa waajibka yaalla ee iyo dhibaatada taallaan meesha ugu nimi inay qaabkaa tahay. Waajibkeeduna annaga na saareeya inaan gacan naga siisaan, nalala ogaataan dee culayska na saaran, cashuurtana bixisaan dee awooddii lagu qaadi lahaa halkan.
Halkan aanu idinkala hadlano saaka waxa weeyaan waa biriishka Deyro hoostiisa, toga qarkiisa weeye. Halkan waxa weeyaan meelo ka mida meelihii qashinqubka ahaa ee xaafaduhu ay qashinka keeni jireen. Runtii haddaynan nadaafadda iyo bilicda degmada meel uga soo wada jeesanin, waxeenna iyo tacabkeenna iyo maxaan ku dhahdaay wakhtigeennuba wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Bulshada quruxda badan ee sidii wanaagsaneed noola shaqaysay waxaanu ka codsanaynaa goobihii maalintii hore aynu nadiifinay sidii bay nadiif inoogu yihiin. Codsigaygana waa ajiibteen inaydan qashin dambe keenin. Halkana waxaan idinka codsanay inaydan qashin dambe keenin.
Annagu kolleyba howlaha guud haddaan nahay guryeynta, waxaanu mataano kula nahay waxaweyaan mataqaanaa dowladda hoose howlahan iyo howlaha dhulkaba. Gacan buuxdana waan siin doonaa.
Waxaynu u baahan nahay inaynu halkan wax ka qabanno. Waxa koowaad ee laga qabanayaana tahay balorta qoyaankan in la qalajiyo oo loo isticmaalo waxaweye chemicals oo waxaweye halkaa lagu baabi'iyo bulaacadaha ama qashinka ka imanaya magaalada.
Culayska intaa leeg baa fayadhowrkiioo keliya ka yaalla. Maxaad u malaynaysaa laamihii kale dowladda hoose shaqo sugayey? Runtii waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco in ay gacmaha isqabsadaan oo ay golaha deegaanka ee dhallinyarada ah ee soo jeeda ee shaqada u diyaarka ah runtii inay caawiyaan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.